Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa doonta afeed ku joogtaan. Kusoo dhawaad warka ugu dambeeya kubadda cagta kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo guuleystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibay, halka nagala socota waa Canbeeb Channel. Subscribe channelka ilaa gare isha garadii kumaasan asxaabta. Haddaan ku bilaabno Real Madrid, heer Real Madrid oo guuleysteen, hambalyo meel walbaad joogtaan. Taageerayaasha Real Madrid meel walbaad joogtaan, hambalyo inay leeyahay. Reer Barcelona adinkaa ka faa'iidayso way kulankiini ha in ku taagnaata waa leeyahay. Real Madrid hambalyo aan leeyahay. Marka Real way guuleysatay, hambalyo aan leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walbaad joogtaan. Kulamada kaloo la ciyaar waxaa kamid ah dhanka haddaan fiirino kooxaha Ingiriiska, reer Manchester iyo City haa ku dhacay. City Newcastle baa reebtay, koobkiina waa laga reebay. Koobkii ugu horreysay Manchester City daaqada ka baxday, Carabao Cup laga reebay Manchester City. Reer Newcastle dee Pep Guardiola wuu ogaa inay koobkan dee xidigo weyn ciyaaray in la reebi karo. Markuu wayna ku dhacday reer Manchester City say filayeen, laakiin taageerayaasha Manchester City kumay farxin in koobkan ka baxaan ama laga reebo xilligan. Marka taageerayaasha Newcastle United meel walba dunida afeed ka joogtaan, hambalyo idin leeyahay. Dhanka kale Chelsea waa guuleysatay. Chelsea waa guuleysatay gashimay ugu dambeysay. Reer Chelsea hambalyo idin leeyahay meel walbaad joogtaan. Marka Chelsea bareegta garaacday, maxaa malaynaysaa reer Chelsea? Macalinka la burna ma isdhahdeen sii cimaamada yara mooye xidigu. Marka hambalyo aan leeyahay taageerayaasha Chelsea meel walbaad joogtaan. Dhanka kale Arsenal iyadana way guuleysatay, way soo baxday. Marka hambalyo aan leeyahay, laakiin kooxda Liverpool baa laga yaabay. Liverpool Leicester City ku dhacday, gool bay ku hormartay, 3 baa lagu bedelay. Liverpool kulmadii lasoo dhaafay comeback bay kusoo laabanaysa. Liverpool waa Liverpool. Liverpool waa kooxda kaliya dee xilli ciyaareedkan comeback sameynaysa u sameynaysa. 3-1 bay ku garaacaysaa koox walba. Gool baa lagu hormariyay, 3-1 bay ku bedelaysaa. Marka hambali aan leeyahay taageerasha Reds meel baad joogtaan, hambali aan leeyahay kuwa Liverpool taageera. Waxaan leeyahay dee guul baad gaarteenoo hambali aan leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan. City iyo Arsenal shub tashta waan leeyahay. Premier League waa dee Premier League inay labadaas firna inay ka dhex qaado waa laga yaabaa. Europa League dee wayba qaadi karaan Liverpool, waa koox weyn. Marka taageerasha Liverpool meel baad joogtaan, hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal inta kulan doona, saas ay nabadgelyo.